Halkan waa Somcanada TV. Habeen wanaagsan. Wararkan caawa idiin hayna waxaa ugu waaweyn: Puntland oo soo bandhigtay 16 musharax oo u tartamaysa xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo musharaxiintii ugu saameynta badnaa uu ku jiro wasiirka qorsheynta, wasiirka beeraha iyo xildhibaan Zakariya iyo rag kale uu ku jiro Jaamac Dabaraani ka reebay tartanka xildhibaanada Golaha Shacabka ee yaala magaalada Boosaaso. Shir looga hadlaya arrinta Garbaharey iyo 16-ka kursi xildhibaanada taala magaaladaasi oo ka furmay magaalada Kismaayo. Mid ka mid ah dalalka Yurub oo sheegay inuu soo dhaweynayo Soomaalida kasoo carartay dalka Ukraine, iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgallo qorsheysan sameeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa daawadayaasheena qiimaha badan, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar channelkeena. Mahadsanid. Puntland oo soo bandhigtay magacyada musharaxiinta 16 kursi oo taala magaalada Boosaaso. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee maamulka Puntland ayaa soo saaray liiska musharaxiinta u tartamaysa 16-ka kursi ee taala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. 16-kan kursi oo doorashadooda la qaban doono 5-ta ilaa 6-da bishan oo ku beegan maalmaha Sabtiga iyo Axadda, waxaana kuraastan doorashadooda musharaxiinta ku tartami doona loo xiray musharaxiinta soo socda. Hoob 273 oo uu ku fadhiyo Cabdi Maxamuud Maxamed Cabdiyare, balse waxaa ku tartami doona Bashiir Cabdi Maxamuud iyo Sahre Maxamed Maxamuud. Kursiga Hoob 157 oo dhowrkii sane oo lasoo dhaafay uu ku fadhiyo Maxamed Cabdulaahi Faarax, waxaa ku tartami doona Maxamed Axmed Aadan iyo Iidle Cali Axmed. Hoob 228 oo uu ku fadhiyo Maxamuud Axmed Ciise Maas, waxaa kursigaasi ku tartami doona Cabdulaahi Faarax Mire iyo Xamdi Cabdulaahi Maxamed. Kursiga afaraad Hoob 234 waxaa ku fadhisa Deeqa Siciid Xasan oo meesha laga saaray, waxaana ku tartami doonta Cabdiyo Bashiir Xaaji iyo Aamine Cabdiweli Maxamed. Hoob 76 waxaa ku fadhiya Muuse Axmed Ismaaciil, waxaana ku tartami doona Muuse Axmed Ismaaciil iyo Faadumo Ibraahim Ismaaciil. Hoob 227 waxaa ku tartami doona Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Qambi oo kursigan hore uga fadhiyey iyo Mune Cali Mire. 158 oo uu ku fadhiyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka Cumar Cilmi Cumar Caysane oo meesha laga saaray, waxaana ku tartami doona Maxamuud Cabdi iyo Mune Maxamuud Dalmar. Hoob 83 waxaa ku fadhiya Cabdulaahi Bile Nuur, balse waxaa ku tartami doona Maxamed Bashiir Cali iyo Aamine Maxamuud Ciise. Hoob 169 waxaa ku fadhiya wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo tartanka laga reebay, waxaana ku tartami doona Cali Mahdi Maxamed iyo Xafse Cali Axmed. Hoob 36 waxaa ku fadhiya xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi, waana laga reebay tartanka, waxaana ku tartami doona Maxamed Aadan Diini iyo Faa'ise Jaamac Muuse. Hoob 149 waxaa ku fadhiya Axmed Ismaaciil Maxamed oo laga reebay, waxaana ku tartami doona Faysal Axmed Maxamuud iyo Faa'ise Cabdixakiin. Hoob 222 oo hadda uu ku fadhiyo Cumar Ismaaciil Waaberi ayaa waxaa ku tartami doona Caynaasha Yuusuf Xuseen oo maalmo ka hor iska casilay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka iyo Rawde Yaasiin Yuusuf, waxaana tartankaasi laga reebay Cumar Ismaaciil Waaberi oo sanadihii lasoo dhaafay ahaa xildhibaan golaha shacabka. Hoob 027 waxaa ku fadhiya wasiirka beeraha xukuumadda Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid, waana laga reebay tartanka, waxaana ku tartami doona Siciid Cali Muuse iyo Cabdulqaadir Jaamac Xasan. Hoob 220 oo uu ku fadhiyo Cabdirashiid Maxamuud Xasan Cabdi Bile waxaa ku tartami doona Cali Xaaji Daahir Saleebaan iyo Axmed Burhaan Cumar, waxaana laga reebay xildhibaankii afartii sane kursigaas ku fadhiyey. Hoob 190 waxaa ku fadhiya wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda amniga Cabdinaasir Siciid Muuse, waxaana ku tartami doona Maxamed Cabduqaadir Maxamed iyo Fatxi Cali Saalax Maxamuud, waxaana wasiir ku-xigeenkii hore ee amniga Cabdinaasir laga reebay tartanka. Hoob 142 waxaa ku fadhiya wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Maxamuud Xayir Ibraahim, waxaana laga reebay tartanka, waxaana ku tartami doona Ismaaciil Mire Cali iyo Siciid Maxamuud Maxamed. Kuraasta maanta Puntland ay soo saartay magacyada musharaxiinta ku tartami doona qaarkood waxaa laga reebay xildhibaano dhowr sano oo lasoo dhaafay, kuwaasi oo taageerayay Villa Soomaaliya. Kalena shir looga hadlaya arrinta Garbaharey iyo 16-ka kursi ee taalo magaaladaasi ayaa ka furmay magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa daha furay kulanka koowaad ee guddiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo u magacaabay qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland ee Garbaharey. Kulanka oo guddiga ay la yeelanayaan siyaasiyiinta Jubbaland kasoo jeeda ee gobolka Gedo ayaa waxaa looga hadlayaa caqabada hortaagan in doorashada golaha shacabka ay ka dhacdo magaalada Garbaharey. Mas-uuliyiin ka kala socda golaha wasiirada, Baarlamaanka Jubbaland iyo sidoo kale aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wakiilada guddigan u magacaabay ayaa warbixin ka dhageysanaya xubnaha siyaasiyiinta ee dowlad goboleedka Jubbaland ee kasoo jeeda gobolka Gedo. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa ka qayb galaya guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal iyo midka khilaafaadka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa warar lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan inay aada u daneynayaan in kuraasta taalla magaalada Garbaharey ee 16-ka kursi ah laga wareejiyo, kadib markii ay u arkeen in xubno taageersan madaxweyne Farmaajo ay kasoo bixi karaan magaaladaasi, maadaama ciidamo aada u hubeysan oo ka amar qaata madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku sugan yihiin magaalada Garbaharey ee caasimada gobolka Gedo. Axmed Madoobe waxa uu sanadkii u dambeeyeyba ka shaqeynayay in kuraastaasi laga soo wareejiyo magaalada Garbaharey islamarkaana loo keeno magaalada Kismaayo si uu u boobo, balse madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagana ka shaqeynaya inuu taasi ka hortago. Warar aan la xaqiijin ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu qorsheynayo in guddiga doorashooyinka qeyb ka mid ah uu u magacaabo inay iyagana kasoo tala bixiyaan doorashada magaalada Garbaharey, balse ma cadda dhab ahaanshaha wararkaasi. Madaxweyne Farmaajo muddadii u dambeysay wuxuu aada ugu dheganaa 16-ka kursi ee taala magaalada Garbaharey, maadaama beelahaan ay kasoo jeedaan kuraastaasi. Axmed Madoobene waxa uu doonayaa inuu sida uu doono ka yeelo kuraastaasi. Ma cadda cidda ku guuleysan karta loolanka kuraasta 16-ka kursi ee magaalada Garbaharey. Dal Yurub ku yaala oo ballan qaaday inuu qaabilayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kasoo cararaya dalka Ukraine. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa shaacisay in dalka Serbiya ay ballan qaaday inay daadgureyneyso Soomaalida kasoo carareysa colaadda Ukraine. Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali oo qadka telefoonka kula hadlay dhigiisa dalka Serbiya Nicolas Lovik ayaa ka gudoomay ballanqaadkaasi, sidoo kalena ka qayb qaadanaya soo daadgureynta ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Ukraine oo ka cararay colaadda dalkaasi. Ballanqaadka cusub ee Serbiya ayaa suurto gelinaya in ardayda Soomaaliyeed ee uu saameeyey colaadda Ukraine ay hore usii wadan karaan waxbarashadooda. Sidoo kale waxay labada dal ku heshiiyeen inay horumariyaan xiriirka labageesoodka ah ee soo jireenka ah iyo in si dhow ay iskaga kaashadaan arrimaha quseeya labada dal. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ee tan iyo markii uu bilowday colaadda Ukraine waxay dadaal xoog la gelisay sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi ay u heli lahaayeen soo dhoweyn iyo qaabilaad. Wasiirka Arrimaha Dibadda ayaa maalmihii u dambeeyey xiriir joogtaa la sameynayay wasiirada arrimaha dibadda dalalka Bariga iyo Bartamaha Yurub ee saameysay xaaladda colaadda Ukraine. 1dii bishan Maarso ayay ahayd markii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay shaacisay in marino nabadgelyo ah ay u aqoonsatay dalalka xadka la leh Ukraine kala ah Poland, Slovakia, Hungary, Moldova iyo Romania, kuwaas oo mari karaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan oo ka dhan Al-Shabaab sameeyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 64aad guutada 7aad qeybta 60aad, ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen tuulooyinka Warta Madaxmaroodi, Jiire Mankay ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka waxaa hogaaminaya abaanduulaha ururka 64aad ee xoogga dalka Maxamuud Saleebaan, waxaanu sheegay in ujeedka howlgalkan uu ahaa la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Ciidamada howlgalka fuliyey ayaa baaritaano ku sameynayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan, maadaama deegaanadaasi mararka qaar ay tagaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Duulaha ciidanka xoogga dalka ururka 64aad Maxamuud Saleebaan ayaa sheegay in howlgallada ay sii wadi doonaan ilaa ay ka xaqiijinayaan amniga deegaanada ay howlgalka ka fuliyeen. Ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay howlgallo ballaaran oo ka dhan Al-Shabaab ay ka sameynayeen deegaanada gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Warkii oo aad kala socoteen Somkanadana daawadayaal caawa waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkeena. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkeena. Mahadsanid.